Senegal ama Jamhuuriyadda Senegal waa mid ka mid ah dalalka ugu caansan ee dhaca galbeedka Afrika. Waa dal qaabila dalxiisayaal badan maadaama uu leeyahay xeeb iyo meelo mudan in la booqdo. Muuqaalkan waa mid si guud uga hadlaya dalka ay ka soo jeedaan Sadio Mane iyo fanaanka caalamiga ah islamarkaana Afrikaanimadu ku weyn tahay ee Akon. Dalka Senegal waa dal dhaca galbeedka qaaraddeena Afrika, wuxuuna xad la leeyahay Mauritania, Mali, Guinea iyo Guinea Bissau, waxayna Senegal gebi ahaanba ku hareeraysan tahay dalka Gambia, marka laga reebo dhanka galbeed oo ay ka xigto Gambia badweynta Atlantic. Senegal waa dalka 88aad ee ugu dhulka weyn caalamka, maadaama uu ku fadhiyo bad ka badan 196,000 oo kiiloomitir isku wareega. Senegal waxaa soo maray waqti ay xukumayeen saddex imberadooriyadood oo kala ah Ghana, Mali iyo mid lagu magacaabi jiray Songhai. 1444tii ayaa waxaa gaareen xeebaha Senegal badmaaxiin Burtuqiis ah. Faransiiska ayaana xukunkiisa hoos geeyey 1637dii, taasoo Senegal ka dhigtay dalka ugu waqtiga dheer uu Faransiisku haystay marka la eego dalalka kale ee Afrika. Dadka dalkan waxaa lagu qiyaasaa 15 milyan, waxayna u qaybsamaan ilaa 20 qowmiyadood oo kaalin muhiim ah kaga jira siyaasadda iyo dhaqanka dalka. Dadka Senegal 43% waa dad lagu magacaabo Wolof oo degaan Gambia, Senegal iyo galbeedka bari ee dalka Mauritania. Senegal waa dal ka mid ah 20ka dal ee ugu dhalinta yar bulsho ahaan. Dadka Senegal ayaana 50% ka yar da'da 18ka sano. Senegal waa dal leh luuqado badan oo wadani ah, waxaana tiradooda lagu sheegaa 36 luuqad oo ay ugu ballaaran tahay luuqadda Wolof. Laakiin luuqadda rasmiga ah ee dalkan waa Faransiis, maadaama uu dalkan haystay gumaystihii Faransiiska ilaa 1960kii oo ah kolka ay Senegal madax-bannaanideeda heshay. 94% dadka dalkan waa Muslimiin, waxayna diinta Islaamka ka soo gaartay qarnigii 11aad dhanka Mauritania. Dhanka kale, dadka reer Senegal 57% waa kuwo wax akhrin kara waxna qori kara. Sidaasi oo ay tahayna shaqo la'aantu waa 48%. Waxaana xusid mudan dhulka dalkan 46% inuu yahay mid beerashada ku wanaagsan. Magaca dalkan waa mid ka yimid webiga lagu magacaabo Senegal ee mara xadka Mauritania iyo Senegal, wuxuuna biyihiisa ku shubaa badweynta Atlantic. Dakar oo caasimadda dalkan noqotay 1960kii waa magaalada ugu weyn dalka, haatanna waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool wax ka badan 2 milyan, waxaana laga helaa taalada ama sanabka ugu dheer qaaradda Afrika. Maalin walba oo Axada waxaa lagu arkaa xeebaha magaaladan ari lagu soo bandhigayo si loo muujiyo quruxda ariga, weliba iyadoo laga shaqeynayo nadaafadooda. Sidoo kale barnaamijyada TV-yada ee dalkan waxaa ugu shacbiyad badan barnaamij lagu kala doorto idaha ugu quruxda badan dalka. Tagaasida iyo baabuurta la ijaarto ee dalkan ayaana lagu arkaa seenta riyaha, waxayna darawalladu u arkaan inay nasiibkoodu u soo jiidayso. Calanka dalkan waa mid shabaha calamada Mali, Guinea iyo Ghana, waxayna aad isugu eg yihiin calanka dalka la deriska ah ee Mali. Madaxweynaha haatan xilka haya waa Macky Sall. Senegal ayaana ah dalka keliya ee dhaca galbeedka Afrika ee aan wax afgembi ah ka dhicin. Waxaana xusid mudan dalka deriskiisa ah ee Mauritania in 1959kii ilaa 1971dii in lagu afgembiyey ilaa 7 madaxweyne. Senegal waxaa lagu dhaariyey Adama Barrow oo ah madaxweynaha Gambia kadib markii uu diiday natiijada doorashada Yahya Jammeh oo xilka afgembi kula wareegay 1994tii. Waxaana Senegal lagu maxkamadeeyey keligii taliye hore Hissène Habre oo ka arrimin jiray dalka Chad. Master Habre ayaana lagu eedeeyey inuu mas'uul ka ahaa dhimashada in ka badan 40,000 oo qof. Si nabaad guurka looga ilaaliyo deegaanka iyo inuusan saxaro isku beddelin dhulka siman ee haatan bad qaba, waxay 20 dowladood oo Afrikaan ah ku heshiiyeen in la beero geedo teed u noqon kara saxaraha waqooyi ee soo durkaya. Waxaana lagu heshiiyey in ugu horeyn laga soo bilaabo geedo beerista xeebta Senegal ee galbeedka ah. Dhanka kalena fanaanka caanka ah ee ka soo jeeda Senegal ee lagu magacaabo Akon ayaa wuxuu leydh ama iftiin u shiday 80 milyan oo qoys oo Afrikaan ah. Mashruucan uu bilaabay 2014tii wuxuu ugu magacdaray Akon Lighting Africa, kaasoo uu nalal ugu shiday waddooyinka qaar ka mid ah dalalka Afrika iyo si la mid ah qoysaska danyarta ah. Dalkan waa mid leh ciyaartoy dunida caanka ah, laakiin ciyaar dhaqameedka dalkan ee shacbiyadda leh waa musaaracada traditionalka ah.
Waana mid la isku hor dagaalo boqorka iyo boqoradda, maadaama ay imaanayaan masraxa tuulada ee ciyaartu ka dhacayso. Senegal waxaa laga helaa haro midab gooniya sidata oo lagu magacaabo Pink Lake, midabkeedana laguma bedelin kiimiko oo waa dabiici aan aadmi faragelin.